Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libiya Maxamuud Jibriil ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus oo baryahaniba uu la ildarnaa. Geerida marxuumka waxaa xaqiijiyey xisbi siyaasadeedka uu marxuumku ka tirsanaa. Master Jibriil oo da'diisu ay ahayd 67 jir ayaa waxa uu cudurka coronavirus uu ku dhacay isagoo ku sugan dalka Masar bishii Maaraj ee kal hore, waxaana uu xil ka soo qabtay golihii ku meel gaadhka ahaa ee talada dalka Liibiya ka talinayey markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen sanadkii 2011-kii dalka Liibiya, xilligaasi oo golaha kumeel gaadhka uu ka noqday ra-iisul wasaare kumeel gaadha markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mu'amar al Khadaafi. Axaddii shalay toole ayuu cudurka coronavirus ugu geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dowladda Liibiya ka arrimisa ee caalamku aqoonsan yahay ayaa tacsi u dirtay ehelada marxuumka, waxaanay Maxamuud Jibriil ay ku tilmaameen inuu ahaa astaan qaran. Muddo 7 bilooda ayuu Master Jibriil ra-iisul wasaare ka soo ahaa dalka Liibiya, isagoo lagu xasuusto inuu wakhtigaasi howlo badan uu ka soo qabtay, gaar ahaana dib u heshiisiintii iyo weliba sidii dagaalada Liibiya ka qarxay loo soo afjari lahaa. Marxuumku waxa uu xilka uu ka degay Marxuumku markuu xilka ka degayna waxa uu aasaasay xisbiya siyaasadeed isagoo uu hogaaminayo oo islamar ahaantaasina uu ugu magac daray Isbahaysiga Qaran. Dhinacyada siyaasadda marxuumka taageera ayaa ku tilmaamay inay siyaasaddiisu ahayd siyaasad fog oo aragti dheer, islamar ahaantaasina wax badan ka bedeli lahayd siyaasadda waddamada dhaca waqooyiga Afrika. Si aad ugu xidhnaato wararka iyo barnaamijyada kale ee la xidhiidha arrimaha bulshada iyo guud ahaan caalamka, waxaad nagala socon kartaa qalinlamedia.com.